Marka nin deegaan Garxajisan wax ka qabta totally maba aha. Kuwana dee waxa weeye hadalkoodaba daaba Daawud Garxajis khaasatan. Waxay noqotay arrimahan kale dowladaha. Dee meel wax ka keenaya ma jirto. Dowladdii kuwii ka horreeyey ama qas hayna gelisay ama qalalaas hayna gelisay waxay ka keeneen 250 milyan oo DP World. Muuse beeshiisa wuxuu ka keenay 150-ka. Marka wadada Hargeysa bypasska dhakada laga marinayo ilaa iyo Wajaale ayuu afar haad ka dhigay. Axmed Siiraanyna wada Siiraanyuu dhisay, wadadan Berberana waa laga dhisay. Biriishadu haba iska xumaadaane, afarta haadee la marayo mashruuca weyne dekada DP World waa laga keenay. Isaga muxuu ka keenay? Cusbitaal iga dhisa, muxuu ahaaye, Burco. Maba xuma haddii dee inta yar soo bariyo tegay loo wada hagaajiyo. Marka wax siyaasad halkaa ku laabani ma jirto, aan dawarsi ahayn. Nidaamkii maalgashiga ee dowladihii hore ku shaqaynayeen laguma shaqaynayo. 250-ka milyan dalka lasoo gelinayey iyo muxuu ahaaye dee wadooyinka iyo mashaariicda waan arka iyadoo bariishka la caayayo, laakiin shalay bariishba maynaan haynin. Saaka in baa ka duntay, laakiin afarta haadee la marayo inta bariishka ku gaadhsiinaysa, bal taaba isweydii. Bal ka bax Hargeysa bypass oo ilaa iyo Wajaale qabo, wadada caalamiga ka dhisan, wada reer dhisaan macnama keenayso. Luuqa yar ee Arab loo dhisaya waa tisalaxle, way gogo'aysaa. Ciidagala siduu u dhammaa wuxuu geliyey deegaanka 20 sano. Intii Faysal sharaxayba wadadana dhinac baa laga waday. Haddana maanta qofkii daawada u arkaya siday tahay iyo siday u dayacantay iyo siday u burburtay iyo inaan meesha wadaba olin. Marka wax yaroo maaragtay cagafta dalkeena lagu dhiso oo dowladda hoose dhisto oo muxuu ahaye wasaaradda howlaha guud iyo wadooyinku ay dhisto, waxba sooma kordhinayso. Oo runtii dee wax faa'iido ay soo kordhinaysaa maba jirto. Shirkadaha caalamiga iyo quality controlka dhagax iyo rinjigo la controlo, daamurka iyo injineerada dhisaya iyo maalgashi caalamiya in la keena loo baahayo. Dee xoolahan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo IGAD iyo international communityga dibadda loogu baxo. Marka luuq yaruu baki kula cararo rinjiya indhasarcaad baa laydhaa. Ceebtii uu afkiisa doorashada ku raadinayay ahayd 100-ka cisho unbuu iska maydhaya. 2da kilomitir Arab loo keenay. Inuu madax loo qabto dadka dhaliilaya anigu aad baan uga soo horjeedaa. Waajib qaran weeye, cashuur baa la guraa, deeq baa dibadda ka timaada. In Baki la dhiso oo Borama la dhiso oo Hawd la dhiso oo Saraar la dhiso, deegaanada Garxajis la dhiso oo kuwa Habarwal la dhiso, waa waxa qaranka aynu u dhisanay. Laakiin haddana dee in daamur lala cararo wax faa'iido ay soo kordhinaysaa ma jirto haddaan la keenaynin waxay rakeeneen ee ah afartahaadee isbarbar yaacaya. Runtii ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Berbera. Marka halkaasna dee waa yaroo dawarsiya, waa cusbitaalna siiya. Marka cusbitaalka laysa siiyana waxaa loo dhiibaya inaan inanku qabiyo, inaan inantu qabto iyo inaan Caaisha qabto iyo cayladii Cali Abakor oo cusbitaalkii Taiwanna loo dhiibay kana loo dhiibayo. Marka arrintii wadada Oodweyne wuxuu ka yidhi waad la socotaan, tii Salaxlina wuxuu ka yidhi waad la socotaan. Waddo kaloo dalka ka socotaana ma jirto aan ahayn indhasarcaadkii daamurkii daadku qaadan jiray aan ahayn. Dalka wadooyin waa laga dhisay, Axmed Siiraan yaa dhisay wado oo xataa dhaqaalihii Somaliland ka ururiyey oo mobilize gareeyey oo wuxuu hayay ku daray oo adduunyada wax ka doontay. Wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed isla markiiba 4 bilood markuu joogay. Muuse markuu 4 bilood joogay waa kii beeshiisa isugu xidhay Hargeysa bypass ee intii Ciise Muuse intuu kasoo qaaday ilaa intii Sacad Muusena gaadhsiiyey. Kani inaga iyo iyaga toona uma roona. 2da kilomitir ee Arab daamurka taas Salaxlabay lamito waa isku muxuu ahaye juqraafi, waa isku deegaan, waa isku ban. Daadkaa berito la qaadanaya ee la yidhi yarkiina afka laba daamur la carar. Marka waa waxa weeye khasadin buu iska maydhayaa wixii uu TV-ga ka yidhi ahayd 100-ka cisho. Marka run ahaantii waxa meesha ka socdaa waa indhasarcaad, dimuqraadiyadda in la baabiyo, dictatoriyad iyo iska fadhi. Taasna ma suurtagelayso. Alla tahay buu yidhi ninkii jiray, waayo Muuse waa iska fadhi buu yidhi. Horaan u sheegay oo nidhi alla tahay macda lababa ceesho abo way kasii daran.
Anigu su-aasha walaal ku weydiina waxa weeye, Waan aragnaa.
War caaqil, waa ku salaamayaa.
Hay, isug, su-aal baan weydiinaya walaal.
Bal Su'aalaha ayaa afkaartana yara ballaari. Haye.
Hay, su-aashana waa adigu markaad igu xig. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, Liibaan ku weydiinayaa, waan aragno xusbigii Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Samaale oo dee sida arkayno xukuumaddu gacanta ku haysaa inay yidhahdeen dib baan u dhignay oo waqti kale ay sheegeen, 2026 kasii dambaysa ay sheegeen. Muuse iyo kooxdii xusbi dowladdii dee Muuse oo aan weli kala teginoo markaasaa la eega dee dhammaan xukuumaddii Muuse guryahunbaa banaysmooyin, Muuse la joogta halkaasay fadhiyaan. Afhayeenku shalay waa hadlay Buuni, wuxuu yidhi 2da bisha 10aad baanu qabanaynaa golihii dhexe, shirkii golaha dhexe ee Kulmiye. Keebaa sax noqonaya? Ma ina Kaahin iyo Samaale waxay wataan mise xukuumaddii Muuse uu hogaaminayo oo shirkii labada bisha ku dhawaaqay 10aad? Bal xageeba way qabanaysaa oo qoladeebaa laga yaaba inay guuleysato?
Muuse Biixi wuxuu arkay in beelweyntii Garxajisay midowday oo ay isu yimaadeen, ummaddii kalena ay ku guulaysteen. Wuxuu soo dejiyey shax la yidhaahdo ururada la furaya, markaa uu booska Garxajis inoogu bedelo Gaboose, deetana aynu kala yaacno oo isagana Gaboose hadhow lagu xumeeyo. Waxay ka ahayd damac siyaasadeed 5ta sane ee dambe dib loo dooranayo. Yaa adkaaday? Ciro wuxuu ku qabtay shir Burco oo kii u dambeeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii ururada la furo in dagaal sokeeye dhacayo. Maalintii la isiri dhaqaajiyana waa tii dee Xaridha Kabuur iyo qoladii Abakor looga buurtii ay dhaqaajiyeen. Xaridha Kabuur oo caaqilkii Ciraa oo caaqilkiisa guud uu Buuhoodle ka soo raray dhowriska rogo oo dee alaabtii farsamaysnayd ee la yaqaanaya may suurtagelin. Marka ayaa guulaystay? Waxaa guulaystay dee Ciro oo aragtiisa ay guulaysatay, waayo dee beeshiisii buu watay, wuxuu watay xaq buu ku taagnaa. Ururada in la furo qalad bay ahayd. Maanta in la yidhaahdo waxaa la baabiinayaa oo lagala wareegayaa reerkii xisbiga lahaa ee codka lahaa, ina Kaahin hal qof ma keenin. Waa sababtu Habar Jecle ugu cadhaysay uu doonaya inay isla dhacaan oo isagu halkan taagnaado. Ciro waxaa lagu baayacay ina Kaahin lacag badan ilaa intay doorashadu ka imanayso inuu xisbiga baaba ka dhigo bartaa fadhiyo. Kaahin waa daa, waa lagu khasbay. Waxaa la yidhi Habar Jeclana ka aarso, waa tii ku qaawisay. Muuse Bixina waa kii ku canaantay, ka aarso. Soomaalina waxaa la yidhi Muuse ka aarso. Labadooduba markaa waa niman wadaniyaysan oo niqaaman oo imika way afduuban yihiin, laakiin xisbigii Kulmiyadda Muuse Biixi baa ka mas-uula iyo waxaa ka mas-uula kadiriinta kale ee beelweynta Habarawal ee meesha fadhiday. Marka cod ahaan Habarawal buu geliyey. Yaa adkaanaya? Waxaa adkaanaya ninka riyoonaya maaha ka runta ku nool. Shalay Muuse eeg, damaca qofka riye indhaha ka dhigaya. Riyada Muuse iyo riyada Cirana ta Muuseba labada macquul u ekayd. 10kii sane gaadhay buu yidhi oo doodiisu taasay ahayd. Kan muxuu ku hadlayaa? Riyadu ku hadlaya maxay tahay? Ninkii shalay tole siidhiga sitay ee yidhi xisb cadda gudo warqadaa ku dhawaaq oo lama furi karo, dagaalka Laascaanood waynu ka hadhaynaa, oo muxuu ahaye Xaridha Kabuur baa sideed inan oo Ciise Muuse ku laynaya buurta iyo laba Habar Jeclaya inan Gabooyana luqunta kaga istaagaya, oo muxuu ahaye beeshii Muuse Cabdalle ee buurta joogtay oo dhan baa la hubaynaya, qabiil dhan oo goda iyo goda weyn jooga hubbaa loo dhiibaya, oo 85 BKM baan iibinaya, oo Xaridha Kabuur baan lacagta ku shubaya. Shalay markuu isagu intaas samaynayay wuxuu doonayay inaan xisbigiisii Wadani laga qaadin. Riyadiisina way rumowday. Maanta siday u suurtagelaysaa in reer Garxajis la mida oo weliba degan ilihii dhaqaalaha, oo degan waddadii isku xidhaysay dekada qalalan iyo dekada qoyan, oo degan wasaaradihii, oo degan uhdii qarankani lahaa, ee degan halbowlihii iyo xuduntii dhaqdhaqaaqa aan u baahnayn ee Daahir Riyaale kaga qayliyey maalin, inaad tidhaahdo xisbigii ina Kaahin baale ajandihiisa indhala-aanta ku salaysan Ciro de waxa weeyaan Habar Jecliya Habar Wal hays caayaan, waxa weeyaan Habar Jecel ha isla dhacdo, waxa weeyaan Habar Awal ha dayacmato oo inanka Ciise Muuse ayaan guddoomiyenimada lagu wareejin oo aad farataysatid hadhow deetana keligii la doorto noqo oo duruufta ha saamaxdo. Eeg, duruufta ha ku kalifta shacbiga Somaliland meel cid kaloo la doortaaba inaanay jirin. Halkan Kaahina ka dhex quuriyo, halkana ina Xaashi reerkiisu ha ka kala yaacaan oo de waa taa Kaahin iyo Xirsi la maawelinay waxa laga iibinayo. Marka yaa guulaysanaya? Waxaa guulaysanaya beesha Habarawal. Hadday bishiiba laba jeer filinka noocan oo kala dhigaan, dee iyagaa guulaysanaya. Iyagoo dee iyagu iskoodu isaga daayo mooyaane, iyagaa guulaysanaya oo leh. Waxaa guulaysanaya xisbiga, waayo xisbiga dadkiisii, shacabkiisii, ummadiisii iyo siciimkiisii. Xisbi waxaa ugu sarreeya madaxweynaha talada dalka haya iyo kaka dega, waa mansabka ugu sarreeya. Siciimka xisbiga Kulmiya waa Muuse Biixi, hogaamiyaha xisbigana waa Wadani, waa Ciro. Hogaamiyaha xisbiga Kahna ee maanta qaranku leeyahayna waa ina Xaashi. Cid uga sarraysaaba ma jirto, totally and absolutely.
Inankan guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Markaas sidee guddoomiyihii xisbiga oo muxuu ahaayey madaxweynihii xisbigaan ujeedaa, siduu dee dadkii xafiiska fadhiyey uga hadli karaa? Inaan beeshiisii wadan, laba qof oo reer Daahire keenin, qof keenin. Maanta Habar Jecla iyo Habar Awal xisbi isku haysataa ma jirto, reera is haystaa ma jirto. Waa intaa buunay ka dhawaajiyo siyaasadda isagaa fahansan ee xukuumadda faraha kala baxdo xisbiga Kulmiye. Kaahin iyo Samaalana waxaan leeyahay membershipka iyo golaha dhexe xisbiga Wadani iskaga biiray. Hadday siyaasadda Ciro idin qancisay, siyaasadda Ciro hadday idin qancisay, waa idinka guriga fadhiya ee Liibaan askartuu soo sheegaysee, iska fadhiista guriga ina Ciro, membershipka luqunta sudhaa, waagaa baryaya waa Wadani qaada. Laakiin asqada lagu ridayo dimuqraadiyadda iyo qalalaasaa lala doonanayo xisbigii Kulmiye mid anfacaysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maaha. Dadkani dad la sanduleeye maaha, dad waxa weeye dalka lagu duwa maaha. Soomaalidu weliba dadkaas reer Somaliland iyo weliba khaasatan Isaaqu dad la jujuubo maaha. Jujuub waxba kuma dhalanayaan. Talada doqonnimada ku salaysan ee aragtilaanta ku salaysan ee indhalaanta ku salaysan ee aan dawga garanaynin ninka isku qaadaa wax faa'iiduu ka keenaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Habar Jecle waxay leedahay xisbiga Kaaha u Siciimo hogaaminaya, Habar Awalna waxay leedahay xisbiga Kulmiye. Taladiisana waxaa looga dambaynaya Muuse Biixi Cabdi, isagaa leh shar iyo khayr wuxuu wataba iyo halkuu geynayo ciduu ka sharaxayo, waayo beeshiisii iyo shacbigiisii iyo ummaddiisii baa soo saartay. Cira Muuse wuxuu taagaya boosku Cira taagnaaye ee Burco lagaga qaylinayay. Hadduu saaka yidhahdo waan qaawinaya oo xisbigaan qaawinaya oo talada anaa la wareegaya oo farsamada anaa la wareegaya oo cid aan aniga hayna shaqayn mayso, aniga rag baa hore loogu daawada, rag ka waalan oo dalkan usoo jabhadeeyey oo kaymo galay ayaanu ku nidhi waad riyoonaysaane ka daaye. Kana waaba Ciro. Su-aal kale yaa qaba?
Waay, Maxamed baan siinay. Maxamed, su-aasha Maxamed Yaasiin.
War waan idin salaamayaa Caaqil Maxamed iyo Liibaan Maxamed, dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Igu xiji marka, igu xiji.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Niyow kulay su-aaluhu way badan yihiin, laakiin say u kala sarreeyaan. Bal horta su-aasha horeysaan weydiinayaa Liibaan oo uu kaga wakiil yahay weliba mucaaridkii hore, hadda muxaafidka ah. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, maadaama 7dii sane ee sanadkaa uu madaxweyne Ciro ama xisbiga Wadani xisbul xaakimkaa 7dii sane ee ka horreeyey afkaarihii siyaasiga aa noo akhriyeyseen ay ahaayeen isbeddel, ummadduna ay idinka sugaysay isbeddelka aad sidaan inuu noqdo isbeddel dadka iyo dalkaba bedela oo lagu faa'iido, natiijada ka soo baxdayna ay noqotay isbeddelka kuwii siday inay bil iyo 2 iyo 3 iyo 8 bilood kaga qancaan. Wixii aa ummadda u sideen maxay ahayd? Waa eeda su-aasha eedeeda wey. Wixii aa ummadda u sideena isbeddelka ugu sheegayseen ee 7daas sano aa noo akhriyeyseen aanu idinka dhegaysanaynay maxay ahaayeen? Su-aasha qaybteeda labaad oo aan doonayo iyadana inuu raacsado waxa weeye, haddiiba isbeddelkii hore aa sideen lagaga qancay muddo bila, 2 bilooda, 3 bilooda, kii ugu adkaysiga badnaana uu 8 bilood kaga qancay, aragtiyaha dambe siyaasiga aa soo wadaan sidee lagu kalsoonaan karaa? Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Horta dee siyaasaddu waa wax socotaa, dadkuna ma akhriyaan. Isbeddelka annagaa wadnay, Garxajis baa waday, intii Habar Jecle la socotay baa waday, intii Habar Awal socotay baa waday, dadkaa doonayay. Laakiin hogaamiyaha ku hogaaminaya dee inta la daba socotaaba quluubtiisa ma akhrido. Haddaad fahantaan u malaynaya, quluubtiisa ma akhrido. Dhammaan siyaasiyiinta Somaliland aad ku aragtay waxay isu weydaarteen xisbiyada Wadani, Udub, Kulmiye, Ucid, sida siyaasadooda u aamintay. Siduu Cira u aaminay Muumin Seedoo wasiiru soo noqday Muuse inuu markii dambena isaga la shaqeeyo. Sidee haddana laysu aaminay oo ummaddu isu wadagelaysaa? Yaad arag saciimada siyaasadda Somaliland malaa waad ku yar cusubtaan malaynaya in dhammaantoodba ay fikirka bedelaan. Qofka wixii aad kula socoto ee uu kugu yidhi hadduu wax ka bedelo way qaldan tahay. Cira wuxuu sheegay in ummadda Somaliland isku wadayo, inuu siyaasadda kobcinayo, in dimuqraadiyadda iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland kobcinayo, in midnimada iyo wadajirka uu kobcinayo, in ummadda hagaajinayo. Haye baanu nidhi. Fariintii uu noo sheegay baanu dadka gaarsiinay. Fariintii been bay noqotay. Shacbigii been baa loo sheegay, ummadda been baa loo sheegay. 8 bilood gudahood baa 3000 oo ciidana lagu wareejiyey. Markuu shalay lahaa siidhiga qaato, dimuqraadiyadda ilaaliya, xisbiga Wadani la badbaadiyayaan 10kii sanaba xisbi la furine, maanta miyaad sax tahay inaan ku waafaqno oo aanu ku dhegaysano inuu yidhaahdo Hodheel Mansoor sharaab lagu cabaya laguma cabi karo oo beele ku shirayso?
Ma aha xariir Dhakabuur iyo hubkii loo dhiibayey, ma aha baasukayaashii lasoo iibinayey, ma aha ciidankii kafanta lagu soo duugayey, ma aha sideedii askare waxa weye xariir Dhakabuur soo laayuu soo toogtay. Waanu ku shiraynaa. Marka dadku say noo aaminayaan haddaanu saaka nidhaahno way qaldan yihiin, hala soo qabqabto, munaafiqiin ummaddii khiyaantay baanu nahay. Waayo shalay waxaanu diidanayn wixii qaldan ee aanu nidhi waxa weeye lama baabiin karo xisbiyada. Saakana xisbigii Kulmiyaa la baabiinaya oo laba nin oo wadanaya oo guriga Ciro fadhiya oo ina Kaahin iyo Samaalaha ayaa laga raacayaa beeldhan. Dee fawdaa la doonaya, fawdadina waa tii dhacday, 3000 oo ciidana howlgelin la geliyey iyo qalalaase. Su-aal kale.
Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxa weeye, haddiiba Habar Awal xisbigii Kulmiye ay dhankooda qabtaan oo Samaale iyo Kaahin iyo xertiisa laga guuleysto, hadhow toole sidee bay cod ku keenayaan? Sahalkee bay cod ku keenayaan? Su-aashaas haddii aad isku daydid.
Horta codba maahee, isagoo bartaa fadhiya kursiga lagala wareegay, waana takhalkhalka ku riday ina Ciro. Muuse wuxuu soo jeediyey in guddoomiyaha ina yaro Ciise Muuse Aadan Ciise uu la wareego, dhalinyaraha Pretoria aqoon-yahana, si uu beesha ugu diyaariyo saaxadda siyaasadda ee soo socota, midnimada habeelweynta Habar Walna uu ilaaliyo. Muuse kore, waxa koray Ciro, muxuu ahaa Cigaal, deetana isagaa koray, deetana waa markii Ciise Muuse taa uu iibiyey in yaad nagu halaynaysaa bay yidhahdeen, wuu uga jawaabay. Qodobka kale ee uu iibiyey waxaa iyadana ka mid ah in uu doonayay inuu gobolka Awdal si uu u ilaaliyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland Gadabuursi doorkan la siiyo madaxnimada, maadaama Garxajisna fuulay, Habar Jeclana soo fuushay, doorkan in madaxnimada Gadabuursi la siiyo. Arab oo aan 30 sano iyaguna waxba arag uu Cabdilaahi Darawal ka dhigo madaxweyne ku-xigeen, Gadabuursina madaxweyne, Ciise Muusena guddoomiye xisbiga. Marka codkii Habar Awal iyo kii Arab iyo kii Gadabuursi iyo ummadda intii kale raacda waxay ahayd garantiin absolutely. Taasna waa tuu Ciro u baabiinaya xisbiga Kulmiye inaanay taasi dhicin. Ciro markaa inay Habar Jeclo mid noqoto, codkooda meel isugu geyso ma ogola, waayo ummadda wax ku darsanaysa. In Gadabuursi loo dhiibana ma ogola, waayo waa kan dee isagu waddada yaree misacaadka ee luuqa ah ee aan maalgashi adduunka ahayn dee baka ku maaweelinaya iyo cagaf la geliyo airport iyo awbaraan idiin camiraya, ugaaska dhegta u saaraya beentii khiyaalada. Marka xisbiga Kulmiye way hayaan ciddii ay codka ka keenayeen, waana fikrad 100% doorashada 5ta sane soo socota lagula wareegayo. Haddii Habar Jeclo midnimo keento, waa fikrad lagula wareegi karo doorashada 2005 sane ka bacdi. Marka labada dhinacba uu ka dagaalamaya, labada aragtiyoodba. Su-aal kale.
Waay, Saalo, soo dhow, su-aasha weydii Liibaan.
Walaa Liiban, waan ku salaamay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, xukuumadda imika waan arkaynaa arrinkii banka Qolcade. Ma kula tahay inay Afrika Maroorsi u socon karto banki Wajaale wata ilaa waa kuwan isku dayayaan? Talabadan ku weydiinaya waxa weeyaan, arrinkan Kulmiye. Te waxaan aragnaa niman niman qabanoo reer wadaniya waxa ku dhumanay. Inagu dadka Subeer Awal ahaan, anagu nin Subeer Awal ism sanad Muuse ku dabafeelinaa. Dee Muuse inuu soo sharaxo xisbiga tolo iyaduna ma aafay ku noqon kartaa?
Muuse waa daa, Kaahina waa daa, marka midkoodna ma sharaxnaa. Laakiin siyaasadda Muuse ka shaqeeyey ayaa ah mid awalnimadiina haynaysa, xisbigana gacanta lagu haynayo, dhinaca kalena u shaqaynaysa. Marka Muuse diyaar maaha isagu inuu issharaxo, waana soo weydiin.
Banka Wajaale buu ku yidhi, taa banka Wajaale ma laga yaaba tii Qolcaday oo kale ay noqoto?
Horta ban walba waa la raadinaya. Qaybta banka Wajaale waxaa loo raadinaya Carabta inay khudrad ka beerato, especially reer Sheekh Said oo Suudaan dagaala ka dhaceen. Waayo lama mid aha iyagu tooda taayada. Taayada waxay ahayd adhiga, waayo wadada Salaxley, wadada cad baa lasoo qaadsiinaya, deetana halkaasa wadada Berbera toos looga geynaya. Adhigay taayada munaafac ku tahay oo adhilayaasha iyada koto loogu xidhay. Tabanka Wajaale iyada buuggeeda waan akhriyey oo waan soo baaro dee guriga Ciray.
Rabuud baa socday, shaashada garaaca wayna rabuudaya, shaashada garaaca, warqad yarba guudka halkan iga xidhaa, shaashada hala garaaco, iska soco Liibaan.
Warqadda markaa runtii waan arkay. Tabanka Wajaale waxa weeye in khudrada laga beero ay leeyihiin Carabta reer Sheekh Saciid. Niman badan baa raadinaya in khudrad organiga la beero. Meelihii ay beeran jireen Suudaan baa kamid a, dagaalana ka dhacay khudradda organiga. Dhanka kale ay isku dayeen waxay koonfurta, iyaduna way degi weyday markay Imaaraadka iskaga soo guuray.
Dhanka koonfurta, laakiin qaybta galbeedka ee Wajaale iyo iyadu waxa weeye khudrad beerid Carabi leedahay. Marka dadka deegaanka waxba faa'iido uma keenayso, waxayna ku xidhan tahay rabitaanka iyo diidmada dadka deegaanka. Hadday diidaan, cidna ma qasabto.
Waayo, su-aasha kale yaa su-aal qaba? Sii daaya qofkii su-aal qabo.
Iyo anaa kusoo noqonaya Cabdiraxmaan, su-aal labaad baan Liibaan weydiinaya. Su-aasha labaad waxa weeye, maxay tahay sababta ay u dhismi la'day wadadii Oodweyne? Su-aashaas mawduuca caawa ka yar baxsantay, laakiin waa su-aal muhiim ah.
Wadada Oodweyne dalkeena wuxuu ku salaysay nidaamka qabiliga loo yaqaano. Muuse markuu 4 bilood joogay wuxuu dhisay wadadii ka baxaysay Hargeysa galbeedkeeda ee Sacad Muuse ilaa iyo Wajaale tegaysay, halkaasuu ku joojiyey. Siilaanyo markuu 4 bilood joogayna wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, Yarowe, Burco, inta kale. Dagaalkii aanu ku jirnay waxaa ka mid ah inaan Siciim Garxajisa hello oo waddada Oodweyne iyadana markaba la bilaabo. Siciimkii wuxuu isu bedelay Siciim Abakar Looga. Marka waxaa hortaagan 30 sano kursi maynaan arag. Markii aynu kursi hellayna Siciim ina hogaaminaya muu hayna, Siciim aynu wadnay buu ahaa. Isaguna Abakar loogu hogaamiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa imika aynu ku dhisi doonaa inaynu codkeenna ku xisaabtanno oo aynu 100-ka cisho u horeeya ninka dambe doorashada dambe ku helaa aynu codka ku darsanayno uu ku bilaabo wadada Oodweyne iyo Salaxley 100-ka cisho u horeeya isla xisaabtan.
Liibaanow, ma laga yaabaa su-aasha anigu aan ku weydiinaya kale, ma laga yaabaa wadadaa iyo xirto alif inay isku mid yihiin oo aan la ogolayn taa inaan wadadaasi xidhmin dowga sheekho, aan taa la dhisi karin oo arrin kale ku hoos jiro? Taa ma laga yaaba qudheeda?
Inaan la ogolayn dee Cira waa qoloma, ma nin Habara walaa, ma nin Habar Jeclaa? Waayo cidda kuu diideysa. Dee markaa Muuse Cabdallaan ogolayn markaa miya? Halkaa ii fahansii.
Dee miyaa de maya, waxaa la doonaya wadadaasi ay xidhantaba oo waxa la yidhaha Habar Awal dee Ciise Muuse ma doonaya wadadaas inay xidhanto amba deegaanka halkaas maraba dee.
Halka nin Garxajisa oo Muuse Cabdallah baa xukumee, ma Muuse Cabdallaan doonaynin?
Waayo, su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba. Caaqilka waan salaamayaa. Liban Cadaala, Liban Cadaala, su'aal shacabka qalbiyadooda ka quuxaysan weydiinayay. Niyow, bal ka waran arrimahan ictiraafka, maqawda macashiiba waxoo qaban baa mise waa hawluhu meel fiican bay marayaan?
Dee iyagaaba codma jira, male maqlaya? Male maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaya, sii daa Liibaan, waa lagu maqlaya.
Dee iyagaaba horta waqti ay Somaliland ka wanaagsantahay ma jirto. Waqtigii Muuse waxaa bilaabmay Maraykanku inuu 27 dowladood keeno maray halkan Berbera. Marka waqti ay ka wanaagsanaydba ma jire. Dee nimankana fadhayd iyo mashaariic iyo wax iskaga mashquulsan ilaa anaa wax Maraykan kaga hadlalayo howlahaas oo dhameeyo habeeya. Laakiin Maraykanku interest soo bixiyey waqtigii dowladdii Muuse ay joogtay buu soo bixiyey. Saraakiishii markii dambe Cirro timi, Muusena way u timi. Interestkaasi meesha uu yaalay, laakiin wax intaa ka dhaqaajiya ayaa la waayay. Taa macnaheedu kuma xidhnaa Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne labaad buu noqonaya haddii xataa qarankan ictiraaf loo soo helo. Odaygii la odhan jiray Winston Churchill ayaa dagaalkii labaad ee adduunyada ku guuleystay, Ingiriiska darajadii ugu sarreeyey gaadhay. 8 bilood ka bacdina doorashadii baa la qabtay, waana laga guuleystay. Marka inuu Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan yey Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland waxba ka bedeli mayso ictiraaf iyo ictiraaf la'aan iyo sheeko la wadwadaa, laakiin processkani wuu socdaa, wax ka faa'iideeyo iyo loo baahan.
Mahadsantay, Allah ya cisig. Niyo su'aal kalan weydiin lahaa.
Weydii, sii daa.
Gobolkii Gabiley ma gobolnimadii ma helaya, ma na siinaya adigu, mise weli waxbaa ku dhegan?
Waxay ahayd maalintii dhowtalo weydiinayo xumaynuga lagu xumaynayo Muuse Biixi oo la odhanayo odayga Xuseen Abakor gobolnimo idinmu ogolayn oo Xuseen Abakor baa diidan oo caasimadda Hargeysa ayay minority ku noqonayaan. Waana sawirada uu Cirra iibinayo guddi dhan oo Habara walaa dhaqaale lagu bixiyey inay arrimaha iibgeeyaan. Hadhowna wuxuu idin odhanayaa baarlamaankii ayaa arrintaa aan mariyey oo aan idhi labada aqalka ansixiya, arrintaasi dib ay isaga fadhiisatay. Laakiin gobol uu Cira idinku talagalay inuu keeno oo uu diyaariyo meesha ma taalo. Laakiin waxa weeye filin la doonaya Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor in lagu kala qaybiyo. Marka waa division beesha dhexdeeda lagula jiro aragtiyahan. Haddiise uu doonayo tan iyo baarlamaanku ka shaqeyn lahaa inuu gobolnimada ansixiyo, waana mashaariic siyaasadeed, laakiin doorkan waxay soo dhex gashay Habar Awal dhexdeeda, maaha tii doorashada. Tii doorashada waa la xoqday.
Laakiin tani waa tu Habar Awal dhexdeeda la doonayo in Muuse lagu qaraaco, loo kala qaybiyo Jibriil Abakor iyo Xuseen Abakor. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qabaa?
Anaa su'aal.
War mar labaad waan idin salaamayaa. Miyay ku soo wareegtay niyow?
Anaa su'aal.
Waan idin salaamayaa, mar labaad baan idin salaamayaa. Kolley su-aaluhu way badan yihiin, laakiin su-aashaan iminka weydiinaya Liibaan waxa weeye, xaggii hore markhaati cad buu furay oo dee wuxuu yihi waxaanan hubsan ama tayadiisa aanan hubsan baan ummadda hor keennay, uu ku saxan yahay. Wixii dambena in laga fiirsado ayuunbaa soo jeedinaya, waa tala soo jeedin. Su-aashaan hadda weydiinaya waxa weeye, ummaddu markay wax dooranayso laba aragtiyood bay leedahay wax ku doorataa, laba fiishan: ama inay hogaamiyaha ay dooranayaan gacantiisa iyaga isaga wax kala bixi karaan oo ay wax ka goosan karaan, ama inay cid qorshaysan oo u gaarahoo miiska mashaariicda dalku uu leeyahay u taagan ay leeyihiin. Cabashooyin badan baa soo baxaya deegaanadii madaxweynahan iyo dadkan soo doortay ay kasoo jeedeen, wadooyinkii, baahiyii asaasiga ah, caafimaadkii, waxbarashadii. Miyaanay jirin guddiyo khaasa oo beelweynta Gaarxajis ay markii horeba xusheen oo ay yidhahdeen war miiska wax lagu qaybsado aynu isu xisaabtan la tagno oo aynu wixii halkaa yaalla aynu wixina ku qaadan, haddii aynan gacanta Cabdiraxmaan ku dhergeynin? Su-aasha weydiinaya waa su-aasha.
Horeba ma jirtay wax Garxajis la yidhahdaa. Garxajis waxaanu la dhalinay doorashadii Cabdiraxmaan oo kursiga number one in lagu helo, beeshana la isu keeno. Marka guddida Cabdiraxmaan waxaa ka dhashay guddidii xisbiga Wadani oo Caddaguda hogaaminayo. Warqadda Caddagude iyo biilkiisaba dee aniga Cirha bixinayna, warqadana waanu dhiibeen wuxuu kolba ku hadlayo. Marka dee ikhtiyaar ma lahayn Caddagude. Marka may eg Habar Awal reer soo dhisnaa bay ahayd siyaasadoodu, Habar Jeclo reer siyaasadooda midnimo soo dhisnayd bay ahayd. Innaga siyaasaddeena midnimo may dhisnayn, laakiin waxaa dhisnaa wixii gaaladu isku tiraahdo saddex jeer: Holy Ghost, Jesus Christ and the bread. Ilaahay iyo Ilaahay inankiisa iyo Holy Ghosta oo ay ku yidhahdaan waxaan jini jinniga.
Iyo ruuxda barakaysan, iyo ruuxda barakaysan.
Soomaali waa saxda. Marka anagu waxay ahayd guddi Garxajis, guddi Wadani, guddi Ciro, G36, Wadani, Ciro, wixiiba andinajo bay ahayd oo Cirun bay wada hoos maraysa oo fikirka iyo aragtidaas mana dhisayno. Laakiin haddii ay ahaan lahayd sida guddiyada beelaha kale, dee way ka madax banaanaan lahayn oo maantoo kale qayb gaara loo saari lahaa baahiyaha beeshu ay leedahay in xukuumad ila cashuur bixiyeynu nay, deegaankana waynu nahay inagoo Somaliland amaha Ciro Garxajis, Ciro Somaliland, madaxweyne Somaliland ayaa la hoos dhigi lahaa. Laakiin guddidii dee markii dambena siyaasaddii bay ku biirto, biil baa la siiyey. Caddaguda waa kii inan yaroo Aadan Yuunus jafadiisaa keensaday, ina jaambe wixiiba biilal baa la iska kala siiyey. Marka ina fayro waa iska biil. Marka guddi Garxajisa oo dhisani ma jirto. Dee markii laysla helay ee yoomalqiyaamii dhacay unba Holy Ghost, Jesus Christ and the God saddexdiiba dee God un isla noqdeen. Waa taa wixiiba madaxtooyadii isla galay. Markii hore dee indhasarcaad bay ahayd inay saddex jiraan ama laba jiraan, xisbi Wadana laydhaa iyo guddi Garxajis laydhaa. Laakiin dee wixiiba hal bay ahayd. Hashina markii dee qiyaamihii dhacay ee kursigii lagu guulaystay yoomalqiyaamihii yimi, wixiiba dee andhinaajo bay isla noqdeen oo odayga iyo bilkiisa uu bixinayo bes. Marka yaa la xisaabtamaya beeshii?
Su'aal labaad baan ku xigsiinaya Caaqil, oo isla barnaamijkaas un.
Ha, weydii walaal, weydii su-aasha sii daa.
Iyo raalli ahaada. Mar haddii gacantii madaxweynaha dadkii soo doortay ay weli saa uga farmaran yihiin, ummaduhuna waxay u nool yihiin dee ama iyagaa waxa weeye isku tashada ama dowladnimaday ku tashadaan. Haddaan marka hore guddi jirin, haddana waxa weeye ciddii aasaasnayd ee waxa weeye ama dhaqan u ahayd ama guddi hore u ahayd ay halkaa fadhiisatay, maxaa idinka qorshaysan markaa ama qorshaha idinka yaala? Ma guddi kale ina samaysaan mise ina mashaariicda dalka baxaya ee deegaanada u baxaya un dadkii madaxweynaha doortay ay sii daawadaan baa qorshihiinu muxuu yahay? Bal iyada qorshe ahaan waxa idinka yaala, Liibaanow, shacbiyaddii madaxweynaha soo dooratay oo aad afkoodii ku hadlayso, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto qorshe cad oo maanta mashaariicdii dalka deegaan ahaan wixii aad ka qaadan karaysaan iyo waddada u maraysaan, guddidii hore iyo madaxweynahoodii mar haddaad taladoodii halkaa dhigtay iyaguna ay halkaa taagan yihiin.
Cabdiraxmaan wuxuu haystaa in taageerada beelweynta Garxajis ay taageertay inay privilege tahay. Manu ahayn dee runtii aragtidaas may ahayn aragti privilege oo hadiyada. Marka haddii beelweynta Garxajis dee qaabka imika ay u socdaan 80% ay ka dideen, ay diideen, uu ogaado damciisa kursiyeed waxay ku kalifaysaa in waddada Oodweyne dhiso.
Guddi in iminka la sameeya faraar bay keenaysaa, laakiin waqtiga doorashada soo dhowday in reerka guddi loo sameeyo oo laysu yimaado waa arrin aada u muhiima iminka. Laakiin ha iska biishadaan kuwa yarare meesha joogaa iyo caaqilka yara Yunus. Marka gudmada iyo booditaanka beelweynta Garxajis ay ka boodeen talada waxay keenaysaa inuu yidhaahdo dee reerkii bama haysay aad soo sharaxaysa, marka uu ku cararo wadadii Salaxliya tiyoodii. Wixii intaa dhaafsiisan hadday taasi suurtogeli weydo, waxaa iyadu imanaysa inaynu dee la xisaabtanno doorashada dambe, aynu 100-ka cishe u horeeya kula xisaabtanno loolanka siyaasadeed ee dalka imanaya. Riyadiisan maaragtay ku salaysan indhasarcaadkana dee iyadu waa filim la daawado bay tagor u goostay. Taasna waxa iska soo dhamaanaya Kulmiyan Kaahin bartaa fadhiyaya iyo aan keligay baa lay dooranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Ma hadli karaa?
Aa, su-aashaad weydiinaysaa Liibaan, su-aalaha la weydiinaya Liibaan.
Waxaan usoo korabay inaan Liibaan weydiiyo su-aasha. Liibaanow, horta waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa inaan adigoo caafimaad qaba oo hadlaya caawa aynu halkan ku kulanno. Qolkan in badan baa dhibaatadaada maaragtay lagaga hadlay oo maaragtay dhibti intay dhibti ku haysatay iyo waktigii maaragtay dowladdan aad soo dhistay ay maaragtay sida xadgudubkaa kuula dhaqmaysay. In badan baa maaragtay qolkan aanu kaga hadalnay, aananu ka xumaanay. Marka horta Ilaahay baa mahadle inaad maaragtay adoo nabad qaba caawa aynu halkan aynu ku kulannay. Intaa kadib, su-aashayda koowaad een ku weydiinayaa waxay tahay deegaamadeena Garxajis maaragtay waxaa haysta dhibaatooyin iyo dib u dhac aada u baaxad leh, oo sidaad adiguba kasoo warantay eed u tagtay iyo si aynu ka warhaynaba ay deegaanada kale ay ka dib dhacsan yihiin. Waxyaabihii ugu badnaa aynu u codaynay, aynu u maaragtay u codaynay, aynu maaragtay u ololeynaynina, waxyaabaha ugu badnaa waxay ahayd in deegaanada wax laga qabto oo dadka lasoo gaarsiiyo. Hase yeeshee waxaynu arkaynaa ilaa imaka inaan waxba kasoo naasacadayn oo inaan wax isbedela iyo wax waxqabada toona aynaan haynin. Maxaa u xala deegaanada Garxajis ee dib u dhac badani ka muuqdo, een iskuullada haysan, een maxay ahayd tolay MCH-yada haysan, een wadooyinka haysan, een biyaha haysan? Maxaa u xala bay kula tahay? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, Libaanow, ma ku fikiraysaa inaad mar siyaasadii Somaliland intood kusoo noqoto kursiga ugu sarreeya inaad aad xisbi furataya iyo si kale usoo gashayaaba, inaad kursiga ugu sarreeya dalka Somaliland inaad u tartanto ma ku fikiraysaa? Labadaas su-aalood baan ku weydiiyey, Liibano.
Deegaanadeena maxaa u xalaa? Deegaanadeena dibidhac baa ku yimi. Labada dibidhac waxaa runtii sababay number one, dee reerahani reero midaysanoo Siciim wata bay ahaayeen, Siciim hogaaminayo. Intaan Garxajis ku fahmin waa intaa. Siciim waxaa la yidhaahdaa oday khabiira oo siyaasadda kusoo jiray oo shacbiyadiisii wata oo dadkii toosinaya oo kicinaya. Innaga Cirra inama kicinay, dadka waanu kicinay, innagaa u kicinay, Ciro waynu soo kicinay. Finland maalintii laga keenayey agency yar buu ka furtay saddex dhowr iyo sagaashankii tigidhada gooya, ku yaroo reer Cawla u shaqayn jiray. Agencygii baa ka kacay. Sharcigii weynaa Finland Cira muu qaadan. Deetna agencyga markuu ka kacay Finland buu iska tegey. Faysal baa ay saaxiib dhow ahaayeen, duruufta siyaasadeed iyo duruufta dhaqaale haysata buu arkay. Wuxuu yidhi qoladii Muuse Cabdalle ordoo Berbere isaga sharax, xisbigaygaan kaa sharaxaya. Waa laga sharxay. Markii dambena dee farsamooyin baa loo keenay iyo qorshayaal, xogeya mar laga dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Siiraye lagula shuraakoobay si Daahir Yeelo looga tuuro. Markii dambe dee waa kuwii Isaaqu doorashadiisa dibadda u tuuray ee sanaadiiqda ka daadiyey, inagoo raacnay. Waqtigii doorashadii Gaboose waa la kala reebay oo dee maadaama waxa la yidhi Muuse Carro in badan baan hortaagnaydeene doorkan ka yara daayiya, waa laga buquujiyey. Taasina buquujin bay ahayd, maaha iswadid isagu iswadayay Cabdiraxmaan. Halkaa markay marayso reerkana kala daadsanyey ayaan 17-kii anigu isaga raacay. Deetana Ciidagalaa bay soo shiiday la degu oo filinkii la deguu baa iyaduna yimi oo yiri anagu dooran mayno ninkan, maadaama reerku dee saddex qabiilka lahaa oo Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yunis. Baahideenna markaa waxaa kaliftay duruufaha siyaasadeed aynu soo marnay. Reerahana waxay wateen Siciim. Waa markuu 4 bilood joogay Siilaanyo, Ayuu isku xidhaan ku yiri Yarowe, Garadag, Ceel Afweyn. Umuu danaynayn meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Ceergaabo, inta yar Abdiraxmiin ay joogtaa, laakiin in la isku xidho Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor bay ahayd. Isu gurman karaan, islaanta subaga ka keeni karto, beeyada ka keeni karaan, wadada mari karaan, isu iman karaan. Maantana waad aragtay wadada ka dhisan. Iska daatu dibadda uu ka keenay iyo tugudaha uu ka keenay, xataa lacagtii Somaliland oo dhan buu ka ururiyey fikrad iyo maskax si uu isugu xidho Habar Jeclo baryata galbeed. Magaceedana waxaa la yidhaha wadda Siiraanyo. Adigu waxaad raadinaysaa wadda Ciro. Dee Ciro miyuu Siiraanyo kale yee baan ku yidhi? Maya, sababtaan kule waa nin la waday. Maalintii baarlamaanka Cabdiraxmaan la saaray, 12 sano Somaliland waxba kama faa'iidina, wuu iska fadhiyey. Garxajis waxba kama faa'iidin intuu baarlamaanka fadhiyey xeerarka oo gobolkii Oodweyne mu ansixin. Gobol la yidhaahdo muxuu ahaaye Gaaroodi ma ansixin. Mashaariicdii dalka lasoo hormarinaya midhi naguma duwin. Cabdiraxmaan capacitigiisu waxay qaadaa Abakor Looge. Waktigaana wuxuu shaqaalaysiiyuun in allaale inta Muse Cabdilli Abakor Looga ahayd, miduu baarlamaanka ku dhoofiyo, miduu scholarship ka bixiyo, miduu tacliin ka bixiyo, miduu qaado, miduu sameeyo. Inama alacmaalu biniyaat. Eeg, markaa waa nin la wadayo capacitigiisa. Bartii unbuu istaagay in beeshii Muuse Cabdalla ay usoo doorteen xubin baarlamaana. Marka ilaa alaankan uu madaxweyne yahay wuxuu ku shaqaynaya xubin baarlamaana oo Berbere laga doortay oo Muuse Cabdalla soo doorteen. Uma haysto markaa inay Somaliland dooratay, inay Habar Jeclo 60% siisay, in Garxajis nafta ku waayey, in inan yari dhuunta u dalooshantay. Maaha hogaamiye beeleed oo ummadeed. Muuse Cigaal wuxuu hogaamiye beeleed. Sidaa markuu yimi gobolka Saaxil buu sameeyey. Gobolka Saaxil yaa ka soo baxaya xildhibaanada ugu badan ee Ciise Muuse? Nambarkuyuu ku kordhaya beelweynta Habar Awal xildhibaanadooda. Eeg, haddii kale Burco waa la liqaya. Sheekh inta ka hooseysa ilaa inta Abdaal ka soo sokaysa waxay kala raacayeen Maroodi Jeex iyo Togdheer. Waa la liqaya, codad la liqaya bahna way dhacayeen. Marka xildhibaano koota waa inuu helo. Beeshiisaana ugu badnayd dadka meesha xildhibaanada ugu badan ee ka soo baxa. Xildhibaano koota gobolkii Saaxil uu helay. Dekad qalalan iyo dekad qoyan buu sameeyey. Intii kaloo dhan wuu soo wada xidhay. Siciin beeleed buu ahaa. Xataa Ciise Muusuu ka dhigay xogayaha dowladda hoose iyagoon deegaan ahayn magaalada Hargeysa. Taariikho markaa Cigaal dhigayay. Marka adigu kaad Siiraanyana siciin beeleed buu ahaa. Labaduna waxay dhaceen iyadoo labadoodii beelood ay jecel yihiin. Idinkana bal u fiirso, 80% qof kastoo Garxajisa wuxuu ku odhanayaa: "War maxaynu dooranay? Sidaynu ahayn?" Dad kala qabsadaanaa ka mid ah. Maantana waaba laysii canaanan lahaaye. Dee aniga laftigayga wixii igu dhacay dadku way ogaayeen. Markaa taasaa alxamdulilah dee iga maydhay in canaanta lay canaanto oo halkana Daawud Garxajis kaga soo qayliya, halkana Siciidi kaga qayliyaan iyo daladihii iyo dhalinyaradii iyo ummaddii iyo qurbajoogtii iyo shacbigiiba. Marka dee laftigayga faa'iido weyn bay ahayd in waxa weeye tani soo gaadho, maadaama 80% ummaddu ay tagtay. Inaan ummadda raaciyo, inaan Ciro raacana, inaan ummadda raacay iga qiimo badan mar walba. Oo dee anigu Ciro maan wadinay, beel Garxajis la yaabaan u shaqaynayay. Marka iminka markuu yimina, sidaa markuu u yimi, intiis yareed Abakar Loogana hawlihiisii watay, guddi dhaqaaluu sameeyey. Boos kasta oo Garxajis fadhiya ilaa Cigaal dadkii laynoo qoray baa la fadhaya, Abakar Loogun baa lagu bedelaya. Inanka yaraa Abakar Loog wuxuu soo eeganaya qof Garxajis meesha fadhiyo. Xanaanada xoolaha reer Sugila Kulmiye ahaayeen, halkan Masaxra fadhiya, halkan Garxajis baa fadhiya, halkan reer Gabdo Abakar Musaa fadhiya, hebel baa fadhiya. Waa dareeri uun dadka la dareerinaya. Boos kasta oo reerka laga qaadana waxaa fuurisanaya dadka kale. Xil kale oo reer kale hayaan lama doonayo. Darajadeenna maxay ahayd? Inta fadhida ee Isaaqay noo qorayna inay fadhido, wixii kale inuu helaynina laynoogu daro. Marka maynoo qabanaya? Maya. Maanta wuxuu ku mashquulsan yahay sidii loo dooran lahaa oo cod firiiqsano Habara walow heli lahaa, xisbiga uga baabiin lahaa, Habar Jecla isula dhici lahayd, isaguna meesha isaga sii fadhiyi lahaa, inaguna aynu ahaano dad uu dee filinkii hore Gacan Libaax inagu hogaamiyo ah un qabiilu nagu doorto. Marka de maxaan kugu dooranaa? Habar Jeclo waxay yidhaahdeen, Habar Awal waxay leedahay Muuse, Muuse bixi maayo iyo miyaad ka baxdaa qalbiyada dadka yaga? Qalbiga Garxajis miyaad gashay? Maxaad ku gashay? Ma in dhuunta carruurtaydu daloosho? Ma in inantii la furay albaabkaad ka furi weydo? Ma in tijaartaydii xoolaad ka qaato albaab ka xidhan weydo, qurbajoogtii ka xidhato, wadadayda dayacantay, biyo la'aanina hayso? Markee dalka sida aanu imi waxaan geeyey 60 iyo 70 tuulo oo umul aroor 1 ilaa 8 hal galaas ay wada fadhiyaan oo samuurada loo kala jeexayo, oo la leeyahay qaybta samuurada waxaa ku dhiganaya ulo, qaybtaana waxaa ku dhiganaya 8, qaybtaana 4, qaybtaana 3. Hal galaas bay ku wada jiraan bilaasiriga oo dudumay tuulooyinka u badani. Taana waxaa keenay dee runtii siciim la'aan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii laakiin Garxajiskan cadhada kusii jirto, kii oo basaq basaqlo buu idiin imanaya, wadada Odweynuu bilaabaya, wadada Salaxley buu bilaabaya. Markuu isarko inuu cidlo taagan yahay, Maanta Habar Awal ma hayo, Habar Jeclana ma hayo, Arabna ma hayo, Garxajisna ma hayo. Waa ninkii koobaad in cidnaba haynin, cid wuxu qabtayna ma jirto, cid waliba waa gunuusaysaa. Wuxuuna dhacayaa isagoon beeshiis iyo xataa gacanta ku haynin. Arrinta odhanaysa Liban oo siyaasadda miyaad ku jirtay?